Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Ee daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday ha subscribe gareeyaan, kuwii hore noola joogay iyo kuwan cusuba muuqaalada halay gareeyaan, ha share gareeyaan, meel dheer ha gaarsiiyaan. Faalle iyo fikir iyo wixii xoga ah ee aad haysaanna xagga hore noogu soo qora. Aad baana dhammaantiin u mahadsantihiin.
Qaran waliba xarakiyo xafladiyo astaaniyo xillibaa u gaare xuska may soo baxa.
Cali Ismaaciil Carab, sibaad u rundudaa maanta? Maxaa kaasiya?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليم.
Nin Jaamac jir loolan jiray xodhan jiray waa tacsiye.
Wallaahi waxaan arkay dee nimankii radios waxay soo bandhigeen.
Waad la qiiraysan tahay markaa?
Waa dee kale qoladeedii baan u baqayaa inay aroorta fashilanto.
Haye.
Dee meesha dowlad baa horta ka dhacday.
Reeryoris madalka isku gurayaan markaa?
Dabkaan ka isku guraya waa dowlade. Nimankan meel gooniya bay ka dagaalami karaan. Weligood aan cidiba u gurman karin bay, xataa haddaan loo gurmin nimankaas way isku filan yihiin.
Ma xooli baa ka baxay markaa waxay ciidanka isku soo shubeen?
Ma waa rag soo diyaargaroobay. Wixii ay marba biciide horma yar meel soo tubayey oo fool xun, marba meel ku marba meel, marba halkaa iyo ilaa Gawsa Weyne iyo ilaa Ceeri Gaabo, meel walba afar afar gaari oo baadiya bay soo taagayeen.
Waan gartay.
Wixiiba reeryoris waa isku fuuqsaday.
Cali Barriye Cumarkii meye?
War daga tagooda gawdhadii war meesha taariikhdana horena u dhici mayso, dibna u dhici mayso. Waxaana waxaa sameeyey xildhibaan Axmed Muuse Jaamac iyo agaasime Cabdalle Maxamed Yuusuf. Horta labadaas halkan ka hambalyeynaya. Nin kale oo aan hambalyo iga mudan oo aan u jeedinayaa ma jiro. Ragga waxaa sameeyey ee soo wareejiyey ee gacanta qaranka ku soo celiyey aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ciidankaasu taariikh buu maanta reebay. Cid ka daba imanaysaa ma jirto. Ciddii kale ka daba timaadee waxooda wuxu dhow keentaa waa dad wax soo ammaanaystay. Maxaad qoladayda Qurlugudna ku daro.
Toobal caalama iyo khabis.
Tobalcaana maayo khabidiis bay tiradaa Carabtu. Marka waxaa weeye.
Axmed Ruush meye?
De Axmed Ruush imanka markii la yidhi waxbaa la cunayaabay, waxay keeneen waxoogaa gaadiidoo bilaa qoryaah iyo meesha soo tubeen. Waxay ku hubaysnaayeen mindiyo iyo warmo iyo garbaqaatayaal iyo maxaanku idhahdaa faashash iyo wax la mid ah.
Iminka reeryoris anagaa noo xayeysiinay.
Wareeryolis Ilaahay baa xayeysiiye maanta. Dowladdii biciida oo dhani waxay qarameynayeen iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil hadday isu wada tagaan, wixii maanta ay meesha soo dhigeen nimanka cid soo dhigta la heli maayo.
Maalmahan baa qolada reer Barre way diideen ciidamada reeryonis la qaramaynayo. Yaa soo xerogeliyey?
Waxaa soo xerigeliyey dee ninkii Cumar Xisigaadni.
Caaqilkii.
Caaqil Cumar Xisigaadni. Markii horeba dee dagaalkii reer Barre lama arki jiray, ilma Xisigaadni unbaa la arki jiray.
Waan
Niyow gawdhadii maalintii ugu dambeysay meesha la yidhaahdo
Badweyn.
Badweyn maahay, waxaa ahayd meesha la yidhaahdo Daba Guduudud ama Gawsa Weyne lagu dagaalamayey.
Waan gartay.
Ninkii ugu dambeeyey ilma Xirsigaani waa taagnaa maalintuu dhintay. Marka Cumar dee laga yimaado caaqilka.
Waar waxa ku
Waxay ku waa kii ku dhintay Daba Guduud qoretaag dagaalkii la baxay.
Daba Guduudud.
Nimankii reerebowga ee Jaamac Siyaaday maalintaa goosteen.
Jaamac soo baxay, haddana jaamac maalintii baxdayba.
Oo maalintii baxday gawdhadii. Marka magaciisii baa ii jaree, ii soo sheega fadlan.
Waayahay, maxaad uga tagtay xildhibaan Khayreeye, Maxamuud Xayir Ducaale iyo wasiirkii wasaaradda dibudejinta Somaliland?
Waan odareene dee inaan iswaraysada dooni may meel ka baxaa waraysiga.
Waayo?
Dee dadkeeda sheegaysa maxay ahayd?
Waxaan xishoonayn baa tahay.
Wallaahi adaan waxba isku falay, ba dadkeeda weydiinaysaa. War ina Khayreeye iyo anigu magacooda inaan sooba qaaday ma doon. Ina Khayreeye iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ina Xayir. Dee adeer iga daa, miyaanay ahayn nimankii Caynaba masaajidka lagu yidhi qaadhaanka keena diiday?
Miyaa aniga horta ma inaan samada ku maqlay baad mooday? Intaan la ekay maad arkay? War adeer, naga xishoodniyow. Macal wasiirka aad sheegaysaa baan aniga buuggii u qoray.
Salmaan Ducaale Xajaa.
Dee Salmaan Ducaale Xaaji Jaamac malasaab buu ahaan jirayoo weligiiba xilkan muu gaadhin. Markii la yidhi wasiir baa tahay buu wareero, uu isku wareegaalaystayba. Ninkii aanu halkaa ka filayna waxaan oonay isagoo Garadag iyo Ceerigaaba ka khudbadaynaya, maxaa ka yaalay?
Ciidamadaba isaga qarameeyee.
Ada ninka qarameeye waddanka, ninka isku dubarisay waa labadaa nin, waa saddexdaa nin weeye. Waxa weeye one, waxa weeye waa Axmed Muuse Jaamac, xildhibaan Axmed Muuse Jaamac. Ninka labaadna waxa weeye Waanu geyso abti dabad cid u noqotid, miyaad weyday cid abti u noqoto?
Dee abtadu tago kaad ugu hiilinaysa.
Ninka labaadna waxa weeye waa agaasimaha diinta iyo awqaafta, Cabdalle. Ninka saddexaadna waa Cumar Xirsigaani.
Khaliif Ismaaciil Salmaan ba meesha marayey.
War Khaliif ilaa cid xil u dhiibatay ma jirta eeda dhegeyso. Khaliif weligiiba Caynaba waa taagnaa hadduu wax tarayee.
Maayarka Caynaba meesha uu ka hadlayey.
Maayarka Caynaba waa keedii.
Maxamed Haybe Maxamuud.
Halkee?
Maxamed Shuuriye.
Maxamed Shuuriye waa halkeedii. Anigu ilma Shuuriye waan aqaanaa, laakiin de ninka ii sheegta garan maayo. War maya, ninkii tabcasee markii aynu tagnay Caynaba sida wanaagsan inoo galay, gaadhiga inagu waday, marna Oog ina geynayay, marna Caynaba ina geynayay, marna Burco ina keenayay, soo sheegi maysid.
Ma ninkaas Timacsaa le ah?
Dee tabcase soo ninka maayarkaa maha?
Maya, maaha, walaalkii.
War anigu waxaa Shuuriye ma qoraada, ma garanayo anigu, buuggaa iguma qora.
Iminka reer Yoonis waxaanaad ku ammaanaysa iga caayiyey shantii gu'ee u dambeysay, maxaad maanta ku ammaanaysaa?
Shantii guyaa u dambeysay macaayayna labadii sanadood ee ugu dambeeyey ciidamada qaranku ka soo baxeen baalkii baan caayaya anigu ee Boqorkeen la haystay. Way badnaysteen maanta, wuu badnaystay, yaa u bixi kara buu yidhi kii yaraa, wuu badnaystay, yaa u bixi karaa? Kowle caydaydiina waxay soo kordhisay inay dowlad noqdaan calan leh oo aad maanta cidi ka daba hadlaynin, oo waxaan ku dhahaa wixii la odhan jiray hebelkey muxuu ahaa, hebelkey Cabdiraxmaan, maxaa la odhan jiray, hebelkey Bare Cabdiraxmaan, maxaa magacaa ii sheeg.
Barre Cabdiraxmaan.
Haa, kuwa ayaa xitaa siiro ka dhigeen. Xaggan maxay wax ka dhigeen? Xaggan maxay wax ka dhigeen? Dee wixii la odhan jiray ma
Ma Maxamed Abukar?
Iyo ugaasadu haa dhammaaday daraata miyaan la aasin?
Bahawgaas.
Iyo kafan loo amaahan. Waryaha adeer dhegeyso.
Bahawgaas waa uu soo wadaan waxoodii, Maxamed Abukarna soo wadaan.
Gabdhadee waan wallaahi bay ka tahay inaanay wax dambay jirin baan ku
Solomada ka waran, iyada yaa marada ku qarinaya?
Dee solmaday waxaa marada ku qarinaya dee cidba, dee cidba dee waxay ahayd shalayto haddii aad ogtahay waxaa reeryooni samaynayo. Shalay baa nimankii Habar Yoonis odhan lahay war noo hakiya oo dib loogu dhiga aroorta, dee qoladaasadu amaahan lahayd.
Solomada waxay tihi ciidamada qarameyn mayno ilaa inta ay dowladdu gaadhayso deegaanka Gagalo ciidama geenayso.
Waryo horta hadalkeedna lagu ilqaadayo waa arkay maalin walba ma nimanka inta halkaasi soo tuman lahaa halkaadu joogtaa waa Galgal. Hadda Galgal iyo Qurligu waxaa u dhaxaysa taagan yar. Halkii maalintii ay soo gaadheen qoladii Dhulbahante
ee inuu sulub ku dhintay.
Maalintaa rasaastii laga ridaya Galgal waata Qurligu saa ugu soo daadatay meeshay leeyihiin warigaa Galgal jooga, Galgal warigaa jooga.
Ay ku faanaan maalin.
Haa, waxaad moodaya inay leeyihin Gocondhaale iyo Qaydar, waa kuwa Gocondhaale iyo Qaydar hadday odhan lahaayeen.
Waad gami lahayd.
Maba toosteenba, sirsigaa u seexan lahaa gabdhadii. Waar miyow miyaad waalanta? Waar nimankii reer Yuusuf, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leedahay. Marka adeer waxa weeye aniga waxay ku cay maaha inay guubaabay ahayd. Guubaabadeedu watay reer Yoonis maanta ka dhigtay quwaddii Geeska Afrika waata ka dhigtay. Waata Ceeri Gaabo oo ay iska hurdaan dadkii iidaha cuni jiray, Basabuur iyo Cabdiraxmiin iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care. Dadka idaa cunaa wax ka hurdo badan moogta, hilibka idaa dadka cunaa wax ka hurdo badan dee.
Markaa reer Yoonis maanta maxay qaadayaan?
Reer Yoonis maanta waxay ku geeraarayaan hashan caano dhuubtiya ku helay cunidda reer Yoonis, cuurkii bagubaroon hashan carar ku dhaafsiiyey, haddaan celiyo eeba adduun cayna haysiin ayay maanta qaadayaan. Gabaygii Xaaji Maxamuud Raacdeeye gabdhadii. Waan anigu qolada Daaroodka markay hadlaya waxay dhahaan waan anigu reer hebel cimaamadiisa ma haysan karo.
Iyo haabaan u hayaa.
Waar waxaa leedahay waa reer Yoonis cimaamadiina ma haysan karo anigu maanta. Haddaanan anigu idin maagi jiray oo idin caayi jiray dib iiga maqli maysaan.
Cid aan aqoonin oo afar gaari wadata ah, hebel Ruush, kan Ruush, hebel Maraykan sheegan jiray. Ruushkii dhabta ahaa halkaasuu maanta ka soo baxa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa beesha reer Yoonis. Aad baan idiin salaamayaa. Anigu dee haa baan idiin hayaa, haa wixii aan idinku guubaabinaya waa yeesheen.
Dee maanta waad ka haysaa, way kuu soo direen Reer.
Waarniyo xishoodo horta dee maanta xagee laga soo dabey?
Soodigan dee ammaanaya Reer Yoonis waad ka haysaa.
Maaye, haddeer waxaan leeyahay anigu tolkay ma siisto lacag, lacag ma siisto anigu gawlade, laakiin abaalkayga iyo waajibkayga anigu waa gutay, kiina idinku idin yaallaa.
Cabdirisaaq Khaliif meel buu ka hadlay, wuxuu yidhi dowladdii hore oo tan baa ka daran. Ma hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Waxba kama jiraan. Waxa weeye waa raqiiq isku qarin. Ninkii gaadnaa ee Habar Jeclo.
Maxamed Cali Xaaji Xasan.
Haa, ayuu ka duwayaa eedda, ninkaasuu eedda ka duwayaa gowladii. Ninkaana wuu ka qaldan yahay. Cabdi markii hore dee isagaa diray ninka gaabani oo u diray meesha Laascaanood la yidhaaho. Lacagtii uu ka qaaday madaxweynaha Cabdirisaaq Khaliif, lacag ka badanna waxaa ugu daray ninka gaaban baa ugu daray. Go-aankoodu wuxuu ahaa soo noqonin, go-aankoodu wuxuu ahaa dagaalka xooji, go-aankoodu waxaa lacagtii waa taa.
Markii horena yaa baray markaa?
Dhegeyso, dee yaa la baray? Isagaa la baray. Cid kale noo keentay, isagaa wasiir ka dhigay, isagaa soo dhisay, isagoo halka xawaalada yar ku haysta, isagaa soo dhisay, isagaa heerkaa soo gaadhsiiyey. Markii dambe isagaa lacagta u dhiibay, dagaalkii isagaa kula jiray, ilaa Yurub buu lacagta uga ururinayey, wax walba wuu sameeyey dowladdii. Waxaanuu yidhi marka ciidanka Somaliland lasoo jebiyo ee adaaradoo dhan isugu yeedho, adaga cid inooga tegi mayse. Ballantan kula yeelanaya waxa weeye hadhow markaan kursiga fadhiisano, haddaan nahay Waddani, Laascaanood gacantayda ku soo celi. Sidiiba laysku ogaa gowladii. Markaa imika cidduu ka cabanaya waxa weeye waa Cabdiraxmaan Cira iyo dowladda dhuxulda ka cabanaya ina Khaliif. Dee adeer, waxa weeye ninkaa ballanta wada gasheen dee wuu joogaa. Qoladan waxaa laga yaabaa dee ballan aan wada gasheen ma jirin. Gaabani iyo ina Khaliif deegaan ahaan dee nimanka way iska kii xigeen. Hadduu ninkaasu idinka cado ilaa dowladdanaa daran, dee wuu idinka gardareeya. Ina Khaliif waa gardarro cadde. Ina Khaliif dee aniga waa habar wadaagay, waana ka gardareeya, waa qaldaya. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, ninkaa waxay iska ogeydeen dee waa ninka gaaban. Inaad buuqdo oo aad meel ka hadashana dee ma ahayn.
Wuxuu sheegay in dagaalkii Ceerigaabo ay xukuumaddu ka dambeysay.
De xukuumaddu ilaa ninka gaabani xisbigu haystaa, xukuumadda maaha. Xukuumaddii dhexaad dee dagaalka ay dee soo weerareen, waa la soo weeraray, dadkii iyo dalkii difaacayeen dee.
Ninkii garaadka walaalahayna waa dhintay.
Gowladii horta dhegeysanta taa la gaadhin. Anigu waxaan ka hadlayaa ina Khaliif. Ninkaa gaaban baa arrin iska ogyihiin. Dee ninkaa kamu cabanta, isaga kamu cabante.
Mana soo hadal qaadin.
Ma soo hadal qaadin gowladii.
Waa ilka abees soo iska xidhiidhsan.
Haa, ilaa iyo imika baarlamanka Somaliland mushaharkii Cabdirasaaq Khaliif sidii buu socdaa, ismana taagin. Nimanka u diraana xitaa ninka la yidhaha baalkii wuu diiday, gaashaanka lagaga dhufta ninka la yidhaha Faraton. Nimanka ku guntaday waxa weeye waa Giire iyo Cali Xaamid Jibriil iyo ninka la yidhaahdo ninkii haysan jiray xidigii gaajada ee Jibriil Abubakar, maxaa la yidhahaa?
Laab Saalax.
Haa, Laab Saalax, magaciisaana helini, iyo ninka la yidhahdo Gurije iyo ninka la yidhaahdo Tantooma. Midhmidh baan kugu tirinayaa ragga yidhi inaan laga jarin baa intaan dhaari naga too xilhayuu ku furan yahay. Weliba macalgunadiisi baa loo raaciyaa. Ragga ku hayaa meesha waa ka wuxuu yidhi Gurije shir jaraa'id baan qabanaya haddii arrinta laga hor yimaado la gooyo.
Maxaad markaa ku caddaynaysaa in lacagtaa uu qaato Cabdirisaaq Khaliif?
De waxaan ku caddaynaya isagoo Laascaano hordayo madaxweyne sharaxaanaya baa la arki lahaa. Lee horta dadkii saad u taqaanaa.
Oo Turkigu iskaga jaqaabadeeda.
Lacagtiisii baa u socotaa, maxaa dhibaya? Xalaytana Dhulbahantuu gaasaaska iyo oohinta yar oo nimankii lacag kaga qaadanaya jaaliyadda ahaa isugu yimi meesha la yidhaahdo Nairobi.
Dhulbahantahana baroordiiq buu tusayaa oo jabkii ku dhacay ugu dambeeyey kaga dhacay Ceeri Gaabo, heedhe, jabkii u dambeeyey Ceeri Gaabo kaga dhacay ayuu uga baroordiiqayey. Gaadhiga la qabtay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baale Dubad Garaad Saleebaan wuu dhinta. Hadda eeg, sarmaayaa lagu aasa, kiisii curadna wuu dhinta, soo laba maaha? Darawalkiisiina waa la qabta. Maxaa la yahaa? Googaan, tima googaan.
Tima gogaan bale.
Tima googaan baa la gacanta lagu dhiga. 14 ba Cabdi Maxamuud dhintay, Cabdi Maxamuud oo keliya. Heedhe, 14 baa dhintay Cabdi Maxamuud, 11na waa laga hayaa. Xitaa gaadhiga suuga maalinta dambe, maalintii dagaalku dhacay, maalintii ka dambaysa la helay ee reer miyigu soo sheegay waa Cabdi Maxamuud baa leh. Maxaa beenta laysugu sheegaya? Dadku meel bay kala jiraan, inan iyo abtigiisoo maaha. Marka waxaan kuu sheegayaa inaa bahalkii in ishuu iska duwayaa, dowladdana been buu ka sheegayaa oo waa baroordiiq beena. Marka adeer, waxaan waa la soo ogaaday, bal barnaamijyo kale oo kuwaa ku saabsan u diyaargarooba goordhow haddii eebaydmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.